Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biiro, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan si aad u hesho warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu falanqeyn faaqidaad ku sameyno. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal saaxiibayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aanu falanqeynta iyo faaqidaad idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir heshiis ayuu la gaaray Aranjan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa heshiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo hogaamiyaha Aranjan ay ku galeen dalkaasi Tarkiga oo aanu falanqeyn ku sameyn doono kuna faaqidi doono, annagoo dul istaagi doono qodobadii lagu heshiiyey. Kala tagga Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni oo dhirbaaxo xoogan ku ah Saciid ayaanu halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa hadduu Alweyne raalli uu ka noqdo, oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Shabaab ka firxaday duulaanka Hiiraan iyo Galguduud oo gacanta lagu dhigay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu falanqeyn faaqidaad ku sameyn doonaa iyo soo dhowaada. Halkan waa Xanta Wararka, daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku bilownay, daawadayaal saaxiibayaal, heshiis ayaa ka dhacay dalkaasi Tarkiga, waxaana heshiiskaasi uu u dhexeeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii awoodda badnaa ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ka arrimin jiray, iyo kooxda Aranjan ee dhowaan ay kala tageen Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Aranjan waa xubno siyaasiyiina oo isku tagay, kuwaas oo hantiila amaba markaasi haysta siyaasadda iyo hantida Puntland. Marka loo qiimeeyo 2019-kii, xubno siyaasiyiin ah sidoo kalena ganacsata ay ku jiraan ayaa soo dhisay Saciid Cabdilaahi Deni, oo libinta uu helay markaasi gacan weyn ay ka geysteen xubnahan, inkastoo dhowaan ay kala irdhoobeen xubnahaasi ganacsatada iyo siyaasiyiinta ahaa ee Saciid Cabdilaahi Deni ay kala irdhoobeen. Haddaba kala irdhoobiddaasi ayaa sababay in loo kala aragti duwanaado arrimaha la xidhiidha doorashadii 15-kii Mey uu ku soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kaas oo libin ka keenay doorashadaasi, taasi oo Saciid Cabdilaahi Deni uu doontay inuu soo qaato kursiga golaha shacabka, waa kursiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Inkastoo wareeggii koowaad uu tartamo fiican ahaa, cadad xooggan oo markaasi codadowna u keensaday, haddana ma aysan noqon mid saacida wareegga labaad oo waa laga lagadiyey, waxaana la wariyaa in ay aada uga shaqeeyeen in wareegga labaad uu guuldareysto Saciida. Xubnaha Aranjan oo iyagu markaasi noqday kuwo sameeyey arrimaha la xidhiidha in ay markaasi Saciid Cabdilaahi Deni xubno xildhibaanaha ka qaataan oo ay markaasi dhaafiyaan, iyagoo xubnahaasi u iibinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareeggii koowaad dhaqdhaqaaqiisii uusan fiicneen. Si kastaba xaaladda noqoto, haddaba heshiis ayaa la sheegayaa in ay gaareen xubnahaasi Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni ka gadaal markii ay kala tageen doorashadaasi kadib. Saciid Cabdilaahi Denina uu dareemay amaba uu ogaaday in dibindaabyadaasi ay ka dambeeyeen xubnahan ay ka cariisnaayeen in Saciidkii ay dhiseen doorashadii Puntland ee 2019-kii inaanu u sheegin wax garab iyo tala aanan ka gelinin doorashadaasi madaxweynaha jamhuuriyaddu ku doontay, taasi oo keentay in mar kale heshiis la qaato. Laakiin heshiiskaasi Aranjan ma aysan u fulin sidii la rabay, Denina waa ay ka aamin baxeen. Deni oo arrintaasi dareemaya xilkii ka xayuubiyey mas-uuliyiintii sarsare ee Aranjan, isagoo weeraray, sidoo kale warbaahinta u mariyey hadallo. Haddaba heshiiska Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo hogaamiyaha Aranjan ay ku galeen dalkaasi Tarkiga ayaanu eegeynaa. Waxay warar ku tilmaaxayaan in kulamo Tarkigu ku dhex maray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Fahadkii mar awoodda badnaa ee ka arrimin jiray hay-adda NISA, iyo Maxamuud Shido oo dhowaan looga arrinsaday kulan ay yeesheen khilaafka Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni iyo qaabka 2024-ka looga adkaan kara Saciid Cabdilaahi Deni. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo isagu aaminsan in kursiga madaxweynaha uu 2024-ka aadi doono musharax ka soo jeeda Nugaal ayaa wada galaangal uu la yeelanayo musharaxiinta iyo kooxaha ku loolamaya Puntland. Waxaa jira xogo sheegaya inuu gadaal ka riixayo wasiirkii arrimaha dibadda ee hore, waa Axmed Ciise Cawad, oo ay saaxiibo dhow yihiin, ayna dhici karto inuu jiro qorshe ay si hoose iskugu afgarteen Axmed Shido iyo Fahad Yaasiin Xaaji oo ah in la soo saaro Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Sababtay isu keenaysaa Axmed Shido iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Ayaa waxaa dadka xogta dhowdhow ka haya xiriirka labada siyaasi waxay ku sheegeen inay tahay: kow, Fahad Yaasiin waxa uu aaminsan yahay in Deni uu yahay cadowgiisa koowaad ee isagu xitaa ka dhaariyey xag markaasi raggii muhiimku u ahaa ee Nabad iyo Nolol iyo inay hal kursi ka helaan Puntland, sida Jamaal Ciid, Waaberi, Xayir Gaboobe iyo rag kale, halka Aranjan ay ogolaadeen amaba ogolaayeen in ragga qaar la sii daayo, gaar ahaan Xayir, Waaberi iyo Ciid, balse ninka la mari waayey ee lafta dhuunta u gashay noqday Saciid Cabdilaahi Deni. Labo, Fahad Yaasiin Xaaji wuxuu aad u aaminsan yahay in habka kursiga madaxweynaha loo kala qaata Puntland uu ugu dhisan yahay hagbad, uuna kursigu jiro dhanka Nugaal, ayna muhiim tahay inuu wax kasoo biri markaasi waa wax ka soo biri taaro musharax ay isfahmi karaan 2026 ama 2026-ka. Musharaxa ugu dhoweey Fahad ay muddo saaxiib ahaayeen soona wada shaqeeyeen waa Axmed Ciise Cawad, waana nin ay ku heshii karaan Fahad iyo Aranjan. Waxaana jirta in Xildhibaan Xoosh uu isaguna ahaa saaxiib ay isku ficnaayeen Fahad oo soo wada shaqeeyeen, ayna walaalo yihiin Axmed Cawad. Isku soo wada duuboo, Fahad Yaasiin Xaaji iyo kooxda Aranjan hoggaankoodu waxay haatan ka midoobay markaasi ka midoobayaan ridista iyo wiiqista Saciid Deni, waxayna isla dhigi doonaan sidii labadooda dhinac oo ku hungoobay doorashadii 2022 ee federaalka ee Puntland ay ugu soo bixi lahaayeen, kadibna ay Damal Jadiid karkaarka u weydaarin lahaayeen 2026-ka. Waa dhaqdhaqaaga iyo markaasi arrimaha ku gadaaman dhiraandhirinta xooggan ee socota. Haddaba Aranjan iyo Saciid Cabdilaahi Deni waa ay kala irdhoobeen oo ay kala firxadeen. Marka ay timaado kala irdhoobidii u dambeysay, lolan cusub ayayna Puntland iminka cagta saartay. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa iclaamiyey dagaal siyaasadeed oo cusub kadib markii uu xeyndaabkiisa dawliga ah uu ka saaray kooxda Aranjan oo markii hore ay xulafada iyo shirkadda siyaasadeed ahaayeen. Wasiirkii ugu awoodda badnaa nidaamkii Puntland dhowrkii sane lasoo dhaafay, Xasan Shire Abgaal, ayaa bannaanka laga dhigay xukuumadda Puntland. Wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, iyadoo uu xilkaasi ku waayey isku shaandheen uu markaasi sameeyey Saciid Cabdilaahi Deni. Damiciisa doorashada 2024-ka iyo sida uu markaasi u ekaanayo sii socoshada kaltanka beelaha ee uu hoggaanka Puntland loo arkaa sababta uu Saciid Deni u bedelay Xasan Shire Abgaal. Xilka qaadista Xasan Shire Abgaal ayaa ka macno badan, waxay markaasi ka macno badan tahay kuwii ka horeeyey. Sababta waa inuu ka mid ahaa milkiilayaashii maamulka Saciid Cabdilaahi Deni, mid ka mid ah ragga ugu awoodda badan ee hadalkiisu aanan leexin. Ninkan oo ay Deni shirkado ku ahaayeen dagaalka Boosaaso iyo qorshihii doorashada madaxweynaha Soomaaliya, wuxuu matalayay koox siyaasiyiin ah oo isku xiran oo reer Puntland ah oo badankoodna ay magaalada Garowe ka soo jeedaan, kuwaasi oo ay dadka ku xantaan magaca Aranjan, Shidana hormuud uu yahay. Iyadoo ay 15 bilood ka dhiman tahay muddaxileedka Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa waxaa durba Puntland ka bilowday ololaha doorashada siyaasiyiinta isku aragtida ah, ayayna markaasi dantu kala waday. Kooxda hormuudku yahay wasiirka xilka laga qaaday waxaa lagu eedeynayaa inay doonayaan kaltanka beeluhu uu sidiisii u socdo oo maalinba uu reer u xukumo Puntland. Waa hagaag, daawadayaal, saaxiibayaal, waxaanu eegi doonaa markan qeybaha dambe ee barnaamijkana waanu joognaa, daawadayaal, oo qeybihii ugu dambeeyay ayaanu joognaay. Puntland waxay sheegaysaa inay gacanta ku dhigtay dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, kuwaasi oo loo maleynayo inay ka soo carareen howlgallada ka socda Hiiraan iyo Galgaduud. Taliyo lagu magacaabo waa taliyaha qeybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in Shabaabka lagu qabtay magaalada Garowe haddanay ku xayiran yihiin magaalada markaasi xarumaha ciidanka, iyadoo Baaris ay ku socoto. Sida uu sheegay, wuxuu sheegay inay Shabaabku lagu qabtay koontaroolada Garowe kadib markii uu sheegay inay Puntland gashay heegan amni oo ay kaga gaashanayso inay deegaanadeeda ugu soo gudbaan firxadka Al-Shabaab ee kasoo baxsanaya Hiiraan iyo Galgaduud. Halkan waa xanta wararka. Waxaan ku dhaafa waan kaaga tagaa sidaa iyo nabaadiin, amaana Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan adigoo la wadaagaya saaxiibada.